Loo soo jiito iyo maalaa yacni iyo waxaan ku jirayba nolol khayaali oo nooc kale ah. Maalinkaan go'aansaday bay tiri marka si jadiya inaan u fikra, dee si serious inaan u fikra maalinkaan go'aansaday, maalinkaasna waxay tiri meel iska soo saaray, heer baan gaadhay, ubadkayga heer baan gaadhsiiyey, gurigaygiina ma dumin, qof caqli leh, xisaabtamaysa, dhaqaalana haysata baaba noqdayba. Yacni maalinkaas waxay tiri ninkay waxbaba ii tarayba. Anu markaa waxaan isu malaynaya inuu wax yeelay, uu dhib ii geystay, laakiin waxaan ogaadayba inuu wax ii tarayba. Guurkaas waxay tiri hadda waxaan taaganahayba khayr buu ii ahaa. Meeqa gabadha kaluu guursaday, dee gabdho kaluu guursaday, wax kaluu furay. Waxay tiri waxaas anu shaqo kama lihi. Hadduu 6 saaco habeennimo yimaado ma dhihi jirin xageed ka timid. Hadduu dhaxo xageed ku dhaxday may odhan jirin. Hadduu soo dhaqsaduu fiid yimaado iyo hadduu maqrib yimaado iyo hadduu 12-ka yimaado iyo hadduu dhaxo iyo hadduu 5 beri maqnaado iyo hadduu 5 saacoo maqribnimo, 5ta maqribnimo, yacni halkaas 5ta galabnimo uu soo istaago, waxaas dan iyo heella kamaba lahaynba. Xageed u socotaa, xageed ka timiday, maxaad u maqan tahay, maxaad taleefon u qaban weyday, waxaas dhan maba dhihi jirinba. Keliya waxaan isugu imaan jirnay, waxaan go'aansaday waxaan isugu imaanayna inay noqoto uun haddaan la hadlayo ninkaa wax weydiinayo oon hadal la doonanayo ilmahan iyo gurigan wax ku saabsan, wax reerka dantiisaa bas, wax kale laakiin inaanan iskugu imanin. Iyo xageed ka timiday iyo yaad la hadlaysay iyo gabadh baad la hadlaysay iyo gabadhaad guursatay iyo maxay iyo gabadha uu guursadayna laa kuwa dambe walaa taasna abidkay hadda adduunyada intaan ku noolay xataa magacooda waxay tiri lagama maqal. Iyo gabadhaad guursatay macaruur bay dhashay, uur may leedahay, meeqa cunug bay dhashay, waxaas shaqee shuqulba kuma darsanin. Waxaan go'aansaday keliya dantayda inaan raacdo. Qofku midda kale wax ka wanaagsan maba jira dee dantiisa markuu raacdo. Qofku markuu dantiisoo keliya ku faafuu si raaxa leh xataa ku noolaanaya, moogtahay. Laakiin qof kale uun haddaad ku mashquulshid, qofku doonaba ha noqdee, ama qof kaloo bini aadan ha noqdo, ama ninkaaga ha noqdo, ama gabadha lagula guursado ha ahaatee, qof kale inaad ku mashquusho haddaad damacdid, waxaa kugu dhacaya cimri deg deg, si raaxa leh kuma noolaanaysid. Waxaa lagaa doonayaa marka sida Filsan oo kale danahaaga bas inaad raacatid. Tan wax urursiyo wax dhigaalkana mar walba way wanaagsan tahay gabadhu inay xisaabtanto, biilkeeda kala reebto, wax ay meel dhigato, wax iska urursato, lacagtaad dhaqaalaysid, sida wax loo maareeyo. Gabdho fara badan oo YouTube-ka ku jiro waxaa jira, maasha Allah, Soomaali af Soomaali ku hadlo, dhaqaalaha iyo sida loo maareeyo ka hadla. Dhaqaalaha sida loo maareeyo inaad baratid marka waa muhiim, muhiim weeyaan. Danahaaga sida loogu foofo, bini aadamka inta looga maarmo adi bes la isugu mashquulo inaad baratidna waa muhiim. Gabadhii Filsan ahayd maanta marka waxay tiri gabadheydii curad, gabadheydii aan ku curad aan ku curtay waa la guursaday, sodoh baan ahay, maasha Allah. Waxay tiri marka ilaa hadda iyadu waa ganacsato. Odaygeedii markii hantidii ka baaba'do xanuunsaday, dib buu adigu ganacsi wax ka soo bilaabay, laakiin hadda waqti xaadirkan lamadeeda iyadaa ka hanti badan ninkeedii, oo ninka intuu xanuunsaday bay hantidiina marbay.